Waqti badan kugu qaata social media inaad markaad muuqaal soo gudbinaysid, muuqaalkaad soo gudbin lahayd aad ka raadisid social media, inay waqti badan kugu qaato, special haddaad tahay qof ka hadla qaybta tech-ga. Yacni tech-ga waxaa laga yaabaa marka lasoo update gareeyo in lagu soo qoro X oo kale, Reddit, Meta, all platformada maarata lagu soo gudbiyo maarata waxyaalaha update-ka oo dhan ay ugu weyn tahay X. Weliba kasoo qaad Claude baa soo saartay model cusub. Modelka waxaa laga yaabaa inaad X kusoo aragtid. Marka maalin walba laga yaaba inaad soo search garaysid, soo raadisid oo istirahdid bal waxaad ka hadashay maanta ama mawduuc dadkaad usoo gudbisid raadi. Marka waqti badan bay kugu qaadanaysaa dad ChatGPT weydiinaysa le waxaasaan u baahnahay inaad soo raadisid oo ii soo search garaysid. Marka maanta note yar baan soo qoray, notekaasaan u diray ChatGPT. Waxaan ku odhanaya wax qof caynka caynkaasaan hayo, muuqaalada kusoo gudbiya TikTok oo ka hadla AI-gada iyo modelada ugu dambeeyay soo baxa qaybta tech-ga, hadday computers tahay, all star stuff aan u diraya. Marka isagaan ku odhanaya shaqadii maalin walba halkan raadin lahaa adigu ii raadi, articleska ii doon, wixii update iyo soo sheeg, kadibna script iga diyaari. Marka ugu horreyn waxaan furayaa ChatGPT. ChatGPT markaan furo, waxaan ku paste garanayaa qoraalkii yaraan soo qaaday aan kusoo diyaariyey noteka. Kadib send baan diraya. Send saa markaan ugu diro, wax yar bay qaadanaysaa, isaga inuu soo gudbinaya markiiba. Waa kan. Yani haddaynu yar isla eegno, waxa weeye AI news researcher iyo viral script writer, daily content skill. Yani waxaan u sheegay maalintii inaan muuqaal kusoo gudbiyo TikTokteyda, Facebookyga, all dhammaan social mediahayga oo dhan. Markaa waxaan ka hadlaa baan kuri AI newskaan ka hadlaa, yani waxyaalaha kusoo kordha AI-gaan doonaya inaan ku ogaado. Wax maalin walba inaan raadiyo ma rabaan ku yidhi oon prompt dheer soo qoro. Marka skill diyaari aan hadhow Claude gashto, ChatGPT gashto, all meelahan doonaya dhan aan gashan karayo AI leeyahay, kadib si aan ugu helo waxaan u baahanahay. Marka isagaa ii shaqeynaya, yani kind of agent ahaan buu u shaqeynaya, isagaa ii raadinaya xogihii soo baxay, update-kii, waxaas oo dhan isagaa ii qabanaya. Marka waa kan, wuxuu yidhi my niche. Yani niche waxaa loo yaqaanaa waxaad ka hadashayd. Waxa weeye I create videos, artificial intelligence, new AI models, AI tools, AI startups, tech announcements, AI company updates, open source AI, robotic, all of that stuff oo dhan buu kusoo mention garanaya. Yani dadka igu xidhan waxay doonayaan inay ogaadaan wax aanay hore u ogeen. Markaas yani waa inaad mar walba mataqaanaa update la socotaa oo aad soo raadiysaa wax cusub, taasi ka micno tahay. Marka aduu stageka badan buu raacaya, aad buu fara badan yahay. Wuxuu ka raadinayaa X official company blogska oo dhan, shirkadaha waaweyn ee companiyada waaweyn ayuu ka raadinayaa, article lagu soo qoro GitHub, Hugging Face, OpenAI, Anthropic, Google DeepMind, Meta AI, Microsoft AI, xAI, waxaas oo dhan buu kusoo raadinaya. Hadhow kun yar dhaltay copy baad odhanaysaa, waad ku paste garaysanaysaa notekaaga. Kadib markaad timaadid chat cusub aad furanaysaa, halkanaad imanaysaa chatka, waxaad ku odhanaysaa copy and paste, waad u diraysaa, waxaas oo dhan buu kuusoo helaya. Marka maxaad odhanaysaa? Halkan ugu timisa adeegaysaa ku qoran tahay "Find today's video", soo copy garee, copy dheh, then paste. Kadibna waxaad odhanaysaa send, u dir. Isagaa markaa muuqaalka soo helay, soo raadinaya, maarata search buu ka baarayaa, waxaas oo dhan buu raadinayaa, kadib saa shaqadii noo qabanaya. Okay, marka waa.